Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada cashirkeeni salaad ee taxaniina Adobe Photoshop Update. Maanta waxaynu qaadan doonaa waxa weeyaan qaabka loo sameeyo tire cover design, oo ah bacda lagu daboolo taayirka dambe ee baabuurka. Marka wuxuu ku xidhan yahay sizekiisu waxa weeyaan hadba taayirku intuu leegyahay, maadaama ognayn in taayiradu ay kala waaweyn yihiin baabuurta. Waxay ku xidhan tahay markaa taayirku hadba inta uu leegyahay ayaad cabirkiisa ka dhigaysaa. Marka waxaynu usoo qaadanaynaa tusaale ahaan iminka kaba soo qaad taayirku waxa weeyaan waa 75 iyo 75, waayo taayirku is leegi labada dhinacba oo dee wax kala dheer maahan. Marka waxaynu sameynaynaa 70 senti. Halkan centimeter baa soo dooranaysaa cabirka. Halkan baad imanaysaa widthka, kadib waxaad gashanaysaa 70. Halkan kalena waad imanaysaa, iyadana 70 baad gashanaysaa. Square buu sidaa kugu noqon doonaa. Kadib xagga resolutionka markay noqoto 75 baad ka dhigan kartaa. Maadaama weli cabirku iska yariyo aanu 1 mitir gaarin, waxaad samayn kartaa inaad 120 ka dhigato. Adigu hadba intii aad doonto ayaad ka dhigan kartaa. Color mode-ka markay noqoto, waxaanu dooranaynaa waxa weeyaan CMYK, maadaama oo shay print ah oo la daabacaya uu yahay. CMYK baan dooran doonaa color mode. Preset detailska halkan baad iman doontaa. Markaa magaca halka waxaad iskaga qoranaysaa tire cover ayaad ku qoran doontaa, ama wixii aad adigu magac ahaan aad hadhow u rabto inaad ku baarato ayaad ku qoran doontaa. Kadib waxaad samaynaysaa, markaa waxaynu leenahay create. Create markaynu dhahno, inoo soo baxo muxuu ahayey artboardkeenii. Waxaanu samayn doonaa markaa inaynu designkii ku dul dejino, laakiin intaynaan designkii ku dul dejinin waxaynu u baahannahay tayirku waa circle. Marka artboardka aynu soo furnaa, haddii aad arkaysaan, waxa weeyaan waa avergase ama waa rectangular. Marka waxaynu u baahannahay inaynu circle soo qaadano, ellipse tool. Kadib waxaanu sameynaynaa inaynu ku fadhiisiino designkeena ayaynu ku fadhiisanayna. Marka halkan aad soo qabanaysaa, kadib Control T baad leedahay si aad transform ugu samayso. Shift baad qabanaysaa, afarta koona qaabkaas ayay ugu fadhiisan doontaa. Markaa ku xisaabtan waxaa jira margin qayb kaloo ah coverka. Intani waa intii taayirka intiisa xagga dibadda soo eegaysa ka muuqanaysa. Waxaa hadhay qaybo kale oo ah intii ku laabmaysa. Marka waxaa la sameeyaa intan gaar baa loo sameeyaa, inta ku laabmaysana waa la daabacaa hadhow. Markaa waa la isku tolaa oo caadi baa la iskugu tolaa labada qaybood, inta taayirka dabooleysa isku xidhmaysa cinjirka afka hore ku leh iyo inta designku ku yaallo ee xaggan dibadda usoo jeeda. Marka inagu waxaanu sameynaynaa waa intii xagga dibadda usoo jeeday aynu design garaynayna. Kan markaynu dooranno, kan waxaan sameynayaa markaa inaan caddaan ka dhigo, kadib backgroundkaan bedelayaa oo waxaan ka dhiganayaa madow. Kadib okay baan leeyahay. Labadoodaba markaa waxaan saarayaa lock si aanay la dhaqaaqin. Kadib waxaa jirta designkan hore baynu u qaadanay. Waxaan sameynaya inaan markaa circle soo qaado oo aan halkan soo dhex gashado. Halkaasaan dhex keenayaa, kadib colorkeedaan bedelayaa, waxaan ka dhiganayaa orange. Kadib waxaan sameynayaa inaan idhaahdo create clipping mask oo aan kan kala dhex gashado. Markaad intan samaynayso, waxaad u baahantahay waxa weeyaan uma baahnid inaad detail fara badan ku qorto, maadaama gaadhigu uu soconayo oo aanu ahayn wax uu qofku u fiirsan karo waxa meesha ku qoran. Waxaynu u baahanay inaynu soo dhigano contactiska iyo logoda ayaa la saaraa badanka. Marka waxaanu sameynaynaa logodaynu soo qabsanaynaa. Marka waxaan sameynayaa meel waxaa jirta anigu aan ka wada heli karo contactiskaygii iyo logodii, waana business cardkayga. Marka waxaan sameynaya inaan logoda marka hore soo qaato. Logoda iyo slogankeeda iswata ayaan soo wada qaadanaya. Kadib tire coverkaygii baan imanaya, halkan aan dhiganayaa. Control X baan leeyahay, Control Z. Kadib lock baa iska saaray horta, maadaamu aan doonaya inaan wax dhaqaajiyo. Control T baan leeyahay. Kadib waxaan sameynayaa inaan weyneeyo oo maximize ku sameeyo, saasaan leeyahay. Marka waxaan u baahanay si astaantii loo arko oo qofku astaanta u arki karo. Kadib intaa markaynu xaggaa sare dhigano, waxaanu sameynaynaa waxa weeyaan inaynu contactiskii xagga hoose soo dhigano. Halkan aan imanaynaa. Kadib waxaan ku xijinayaa waxa weeyaan telephone numberka ayaan ku xijinayaa. Waxaan sameynayaa inaan soo qaato labadan, aan soo qabanayaa, iyo iconka ayaan isla soo dooranayaa. Kadib waan soo qaadayaa, halkan aan imanaya, halkan aan dhiganaya. Control T baan leeyahay, kadib shift baan qabanayaa, saanaan weyneynayaa, halkaasaan dhigayaa halkaa. Kadib check baan leeyahay. In yar baan halkaa saa ugu yar qaloocinaya, dhexdaan keenaya centralka. Kadib haddana waxaan ku xijinayaa emailskii. Waxaan sameynaya inaan labadan doorto, message iconkanaan soo qaadanayaa, halkanaan imanayaa, kadib halkanaan soo dhiganayaa. Control iyo T baan leeyahay, shift baan qabanaya oo saasaan usoo weyneynayaa, halkanaan keensanayaa. Haddana iyagana qaabkaasaan markaa u leekeysiinayaa. Iminkoo kale intaas markaan contactiskii ilaa locationka soo dhammaystirato, quote yar baad markaa ku qoran kartaa oo ah iminkoo kale halkaas anigu intaan dhigto ayaa waxaan ku qoran karaa "Digital marketing and design agency" ayaan ku qori karaa, si markaa Wixii ay ku saabsanayd serviceska ay qabanaysay loo arko, companyga loo arko oo qofku u fahmi karo. Marka contactiskuna waxa weeyaan si further detail uu qofku u helo ama macluumaad intaa ka badan si uu heli karo inuu meel kala soo xiriiro helo. Digital marketing and design agency baan halkaa ku qoranayaa. Intaa markaan ku qorto, waxaan samayn karaa inaan ishoos dhigo oo aan waaweyneeyo iyo inaan sidooda ku daysto, labada waa heli karaa. Inaan intaan sidan idhaahdo oo aan check idhaahdo, inaan circle shan kale aan hoos u dhigo, aan check idhaa, aan ayar sameeyo, circle shaa kale intaan doorto iyo contactiska inaan hoos u dhigo, intaan saa idhaahdo aan hoos soo dhigo qaabkaasoo kale. Kadib contactiska aan intaan sidan idhaahdo aan qaabkan ayar u riixo, halkaa centralka intaan keeno, kadib inaan tan weyneeyo markaa oo aan qaabkan oo kale usoo weyneysto si si fiican markaa loogu arko. Aan qaabka halkaas aantaa uga masaxo oo aan caadiya qoro. Markaa sidaa intaan idhaahdo, Control A idhaahdo, aan farta markaa bedelo stylekeeda iyo weightkeeda baan bedelo, saasoo kale aan ka dhiganayaa. Kadib waxaan leeyahay digital. Digitalkaas waxaan sameynayaa inaan bold ka dhigo, halkaa designkaana aan bold ka dhigo, designkaas ayaan bold ka dhiganayaa. Intaa markaan sameeyo, check baan leeyahay. Farta waan bedeli karaa color ahaanteedana, sideedaana waan ku daysan karaa, qaabkaasaan ka dhigan karaa. Kadib waxaan sameyn karaa inaan marketing aantaas aan sameeyo, aan thinkaa ka daayo oo aan intaan ka masaxo aan light ka dhigo si ay si fiican ugu yaro muuqan karto. Aan agencygaana light ka dhigo, agencygaas ayaan isagana light ka dhigayaa, qaabkaasaan ku diinaya. Marka keliya waxaad u baahantay waxa weeyaan inay ka muuqato astaantaadii, message gudbinaya, waxaad serviceskaad qabanayso iyo contactskaagii, si markaa qofku markuu hal mar u arko uu contactskaagana u arki karo, messageka iyo waxaad qabanaysana uu arki karo. Waayo haddii aynu iminka halkan xaysiis ku sharaxaysan idhaahno, 80% waxay badan tahay maruu gaadhigu taagan yahay mooye inaanu qofku wada akhriyi karin wax meesha ku qoran. Qaabkaas ayaad u samaynaysaa insha Allah. Halkaas cashirka noogu joogaya. Fadlan haddii aad channelka cusub tahay aadan hore noogu jirin, subscribe saar. Haddii aad Facebook nagala socoto, follow na soo dheh, casharkan like saar, sii share garee oo la wadaaga asxaabtaada si ay iyaguna uga faa'iidaystaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.